Ardayda qiimaha leh ee ka soo qayb gashay amba Ilaahay subxaana wa tacaala u saamaxay inay ka mid noqdaan kuwa ehelka u ah iskuulka kan, waxaynu dhammaantood marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxbarashada fahamkeeda uu furo. Kelmaddeenna saaka waxay noqon doontaa biidni illaahi subxaana wa tacaala akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka wanaagsan ee la rabo inay dhex marto ardayda dhexdooda iyo arday iyo macallinkii. Waxaad ogsoon tihiin marka la yidhaahdo dhaqan wanaagsan, cidda ugu horraysa ee aynu kaga dayanaynaa inuu yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Muxamed ku ammaanay inuu Nebi Maxamed ku dul sugan yahay akhlaaq aada u weyn iyo dhaqan wanaagsan. Maadaama nebiga taa lagu ammaanay, innaga maxaa inagala gudboon akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Teeda kale, adiga ka muslim ahaan cidda aad ku dayanayso dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan yay tahay tolob, maadaama aad tahay qof muslim oo ashahaata? Cidda aynu ku dayanaynaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, soo maaha? Maadaama Nebi Maxamed aad ku dayanayso, waa in dhaqankaaga iyo qaab socodkaaga iyo hadalkaaga iyo dhaqankaaguba intaba ay noqdaan kuwo aad kaga dayanayso Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma og tihiin inuu rasuulku yidhi: akharu maa yadkhulu annaasu aljannata taqwa Allahi wa xusnu alkhuluq? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa ugu badan ee dadku janno ay ku galaan maalinta waxa weeyaan aakhiro waa laba qodob. Haddii aad u baahan tahay janno inaad gasho, haddaad u baahan tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa dhigo dadka uu ku arsaaqay maalinta qiyaamo janno, labada qodob la kaale. Labada qodob maxay yihiin? Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka cabsato. Qodobka labaadna waa dhaqan wanaagsan. Labadaasaa jannada lagu gala, waana camalka ugu badan qofka muslimkii janna uu ku galo. Adigu haddaba maadaamaad tahay ardayad amba aad tahay arday, wiiliyo gabadhba kaa doontid noqo oo arday baa kula dhigata iskuulka. Ardayda iskuulka kula dhigataa xuquuq fara badan bay kugu leeyihiin, xuquuq fara badan ayay kugu leeyihiin. Macallinka barahaaga ah ee dugsiga kuugu dhiga xisaska kala duwan ee ka baxa dugsiga xaq buu kugu leeyihi, waalidkaaguna xaq buu kugu leeyahay, bulshada kale ee aad ku dhex nooshayna xaq bay kugu leedahay. Marka mid kastaba waa inaad barato xaqa uu kugu leeyahay si aad uga soo baxdo xaqa uu kugu leeyahay. Maadaama innagu haddaba aynu nahay ummad muslimiina, mar kasta meeshaad ka duulaysaa waa inay noqoto hawiyadaada iyo meeshaad ku abtirsanayso. Ardayga amba ardayadda kula dhigata galaaska amba fasalka wuxuu kaaga baahan yahay kow, alixtiraam. Ixtarim tuxtaram bay tirada carabtu. Haddaad doonayso in lagu ixtiraamo, aad doonayso in lagu qadariyo, aad doonayso in lagu maamuuso, adiga intaa ha lagaa helo. Caamil innaasa kamaa tuxibu an yucaamiluka bihi. Haddaad u baahan tahay in hadal wanaagsan lagula yimaado, si fiican lagula dhaqmo, oan lagu caayin, oan lagu dacaayadayn, oo kaftan xun aan lagugu odhan, marka hore aduu naftaada ka bilow. Dadka kula dhaqan akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan. Intaad u baahan tahay beddelkeed aadna bixi, markaasaad helaysaa waxaad u baahan tahay. Marka ixtarim tuxtaram. Haddaad u baahan tahay in lagu ixtiraamo, dadka ixtiraam. Oo ardayda kale fasalka kula dhigata ceebahooga iyo meeshay iishay ka leeyihiin iyo galdooladooda waxba ha ka sheegin, qofna ha xamanin. Xanta waxay ogtahay inay xaaraan tahay, soo ma? Waxaa laga yaabaa arday wiil amba gabadh fasalka aad wada dhigataan, horta waxaa isku kiin keenay waa hal hadaf. Hadafkaas waa maxay?
In la ciyaaraa waa maxay tan? Waa waxbarasho, soo ma? Labadiinuba inaad waxbarataan oo aad faa'iidaysataan baad isugu timaadeen fasalka aad ku jirtaan iyo kursiga aad ku wada fadhidaan. Ogowna inaad tahay berri mustaqbalkii iyo jiilkii ummadda tan u soo bixi lahaa. 60 sano wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa dadka maanta joogaa inaanay jiri doonin. Marka aduu maadaama aad tahay ganacsadihii mustaqbalka, siyaasigii mustaqbalka, sheekhii iyo caalimkii mustaqbalka, waxaa lagaa rabaa in aad ixtiraam iyo qadarin aad kula dhaqanto walaaladaada fasalka kula dhigto. Waxaa la yidhahdaa tudiinu kamaa tudaan, marba sidaad dadka ula dhaqanto lagula dhaqmaa. Sidaa awgeed ayaa dhaqanka wanaagsani wuxuu keensanayaa in ixtiraam laga helo. Ixtiraamku ma aha macnihiisu qofka inaad jeceshahay marka qaarkood, ee waxaa la yidhahdaa wuxuu tusiyaa xusnu tarbiya, dhaqankaagu inuu wanaagsan yahay oo waalidkaa si fiican kuu soo tarbiyadeeyey oo lagu baray dadka sida loola dhaqmo, ayay taasi macnaheedu uu ka duwan yahay oo bimacnaa ay tusaale u tahay. Marka qofkaad ixtiraamto, hadal wanaagsanna aad ku tidhaahdo, dhaqankaaga wanaagsan iyo cidda kaa dambaysay waalidiinta ah ayay arrintaasi tusaale iyo u tahay hididiilo wanaagsan. Tusaale ahaan oo kale, adigoo imtixaan ku jira ama darsiga macallinku dhigaya raba inaad qorato, ayaa waxaa dhacay qalinkii aad wax ku qoraysa kaa istaagay. Arday amba ardayad baad u tagtay, waxaad ku tidhi qalinkiibaa iga istaagay oo iga xumaaday, qalin ii dhib. Markaase wuxuu ku naga tag, qalinka waxaad ka sheekaynaysaa waa way dhici kartaa, soo maa? Dayib, maxaa kaala gudboon adiga? Kaad haddaan ka jaro ka war, saad igu diiddaa? Maadaama sidaas ay kugu dhacday, beddelkeeda lama rabo inaad ka ficil celiso, waa inaad iskaga tagto. Isbuucyo kadib baa maxaa dhacay? Ardayaddii, gabadhii amba wiilka aad qalinka weydiisatay shalay kuu diiday, maanta inuu wax kaaga baahdo. Ka warraba, mowqifeed ka qaadan lahaydeen? Ma u dhiibi lahayd mise u diidi lahayd? Ya, waa u diidi lahayn, soo maa? Ma u dhiibi lahayn? Jawaab ma hayo. Ma u diidi lahayd mise waad u dhiibi lahayd? Waa u diidi lahayd, waad u dhiibi lahayd. Waayo dhaqanka wanaagsan muxuu keensanayaa? Adigu shakhsiyan inaad aargoosan. Xaq baad u leedahay inaad u diiddo, leanna waxaagii wey. Laakiin maxaad doonaysaa? Inaad noqoto axabu alcibaadi ila Allaahi axsanuhum akhlaaqan, inaad noqoto addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa lagu galgacayl badan yahay inay ka mid yihiin kuwa ugu dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Waxaad kalood ogaatay dhaqanka wanaagsani inuu sabab u yahay janno in lagu galo. Sidaa awgeed taasi waxay keensanaysaa, maadaama aad rumaysan tahay ballanka Ilaahay oo ah dhaqanka wanaagsan in lagu galo janno, inaad adigu mar kasta wanaagga aad bixiso. Waxaa la yidhaahdaa dhaqanka wanaagsani saddex arrin buu ku soo uruuraa. Dhaqan wanaagsan oo dhani wuxuu ku soo aruuraa saddex qodob. Qodobka koobaad waa talaaqatulweji, inaad noqoto qof weji furfuran oo marka sidaa lagu eego dadku ay kugu soo hiranayaan, kugu soo dhowaan karaan, laakiin aanaad noqon qof dadka hiifa oo weji macbuusa leh, mar kasta laga argagaxo, laga naxo. Maxaa loo baahan yahay? Weji furfurnaan iyo dhoolla caddayn. Qodobka labaad waa badlu lmacruuf amba badlu nnada, wax bixin. Inaad noqoto qof wax bixiya oo gacan furan oo qalbi furan oo qof kastoo xumaan kula dhaqma cagsiga wanaag kula dhaqmaysna. Le'anna adigu hadafkaagu waa maxay? Abaalmarinta loo ballan qaaday qofka akhlaaqda leh inaad ku guulaysato. Marka xumaanta lagugu abaalmarinaya adiga waxba kaa tari mayso.
Qodobka labaadna waa maxay? Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa kaful ada. Dhammaanteen waxaynu ka samaysannahay wada shar. Gacantaada haddaad wax ku dhibaatayso, dhibaato fara badan baad wax ku gaadhsiin kartaa. Sidoo kale haddii waxaad mooddaa ardaydu dhammaantood qof kastaaba inuu saaxiibkii la sheekaysanayo. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Qofka bakhiilka ah waa qofka markaa agtayda laygu soo hadal qaado aan igu sallin. Marka waxaad ogaataa inaad bakhiil aad tahay, maadaama aad sheekaynayso salliga nebiga ku dhaafaya, agtaadana waa lagu soo qaaday, mana maqlaysid. Marka waxaad ku biiraysaa buugga dadka bakhayliinta ee kala bakhaylay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan salliga. Kaful adaa, dadkaaga dhibaatada ka hayso, qofna ha aflagaadaynin oo caayin, qofna ha xamanin. Gabadha muslimada walaashaaya oo fasalka kula dhigata oo dugsiga kula dhigata oo laga yaabo intaasoo san inaad soo wada jihaadayseen, weligaa mala xun qalbigaaga hagu qaban. Ha ka ammaan helaan ardayda kale ee kula dhigata fasalka gacantaada iyo addinkaaga iyo uurkaaga oo ah qalbiga intaba. Saddexdaa qodob haddaynu la nimaadno, waxaan aaminsanahay dhaqankii wanaagsana waynu la nimid. Weji furfurnaan iyo dhoola caddayn, dhibka oo dadka aad ka haysato dhibkaaga. Saddex, wanaag inaad mar kasta dadka aad kula dhaqanto, aad noqoto qof macruufka iyo wanaagga bixiya. Xaqa haddaba ardaygu ardayga kale uu ku leeyahay, oo ah ardaygu wuxuu kaaga baahdo inaad waxa weeye aad siin karto, hadal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan inaad ku tidhaahdo, oo aanad marnaba cidnaba aanad dhibin, aanu Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama aanu kuu soo taagin. Sidoo kale waxaad ogaataa macallinka laftiisu xaq buu kugu leeyahay, maadaama macallinkaagu yahay barihii, wuxuu kugu jiraa kaalinta labaad ee waalidka. Looma baahna hadal xun inaad ku tidhaahdo, inaad hiifto ood si xun aad u eegto ood ula dhaqanto, inaad xamato marka uu kaa maqan yahay amba aanu idinla joogin. Waxaasoo dhani waxay tilmaamaysaa haddii uu arday uu dhaqan iyo sifo uu ka dhigto inuu waxa weeye dhaqan xun yahay. Dhaqan xumada qofkuna waa mid isla markaba ka soo daahirta xubnihiisa iyo jawaarixdiisa. Waxaanad ogaataa inta badan qofka macallinka akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqma, Ilaahay subxaana wa tacaala fahamka waxbarashadu u fura. Haddaad doonayso inaad fahamka Ilaahay uu kuu furo, haddaad u baahan tahay wax fara badanoo kugu adag Ilaahay subxana wa tacala inuu kuu jilciyo oo casharadaada iyo duruustaada ka mid ah, macallinkaaga dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Wa ilaa haddii kale Ilaahay subxaana wa tacaala cagsiga wuxuu kugu karbaashayaa in aanad waxba fahmin. Li'anna qofka wax soo gudbinaya ee raba inuu wax ku fahansiiyo, laga yaabo habeen o dhan inuu u soo jeedo darsigu subaxa kuu dhigi lahaa si uu u diyaariyo. Haddii aad adiga cagsiga aad ula dhaqanto, macnuhu waxa weeye darsiga uu soo gudbinayo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu intifaacin maayo adiga. Marka si aad intifaac uga hesho casharka aad dhiganayso iyo duruustaada, waa inaad dhaqan wanaagsan aad kula dhaqanto macallinkaaga. Inta badan waxaa laga yaabaa labada waqti wakhti ka mida inaad iskuulkaad dhigato, ka hore amba ka dambe. Macallinka intaad wada joogtaan aad bay u kooban tahay, waa saacado yar. Ardayga laftigiisa aad dugsiga wada dhigataan, wakhtigaad wada joogtaan waa wakhti aad u kooban. Qof kastaba xaqa uu kugu leeyahay waa inaad siiso iyo maqaamka uu taagan yahay. Dhammaantoodna waxaa isku soo ururinaya hadalka uu yidhi Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canh. Bal hadalkan u fiirsada. Wuxuu yidhi: idaa faqadta almaala lam tafqud shay-an. Haddaad maal iyo xoolo aad weydo oo jeebku nacas uu kaa noqdo, ogow wax kaa maqan ma leh, berri baad shaqaysan kartaa oo tacban kartaa. Wa idaa faqadta asixata Faqadta bacda shayin. Wuxuu idhi haddii aad weydo caafimaadkaaga wax ka mid a, taa macnaheedu waxa weeye noloshaadu inay kala dhantaanato, kala dhiman tahay, laakiin weli baaqi baa tahay, waad ka bogsan kartaa xanuunka. Wa idaa faqadta alakhlaaqa faqadta kulla shay. Wuxuu idhi haddii aad dhaqanka wanaagsan aad ka xuub siibato, ood ka dhex baxdo oo aad noqoto qof bilaa akhlaaqa, waxaad weyday wax kasta. Waayo alakhlaaqu tayiba nuurun yutii'u laka kulla shay. Dhaqanka wanaagsanee fiicani shay kastoo noloshaada ka mida uu kuu ifinaya, shay kastoo noloshaada ka mida wuu kuu ifinayaa. Sidaa awgeed ayay waxaynu isku dardaarmaynaa, haddaynu rabno inay noqonno dadka jannada gala maalinta qiyaame, inaynu noqonno dadka Ilaahay addoommadiisa ugu jecel yahay, inaynu noqonno kuwo shay kastoo noloshooda ka mida uu u ifo, u nuuro, fa calaykum bixusni alkhuluq. Waana sida rasuulku uu ku yidhi saxaabigii Abu Hurayra. Abu Hurayra soo ma taqaanaan? Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Abu Hurayrow, calayka bixusni alkhuluq, waxaad ku dadaashaa oo aad laasimtaa oo dhaqan aad ka dhigataa dhaqanka wanaagsan. Abu Hurayra wuxuu ku yidhi: wama alxusnu alkhuluq? Oo rasuulka Ilaahayow, dhaqanka wanaagsan waa maxay? Ii sheeg. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: tasilu man qatacaka wa tucطii canman dalamaka wa tacfu canman dalamaka wa tucطii biman xaramaka. Wuxuu ku yidhi waxaad samaynaysaa dhaqanka wanaagsani waxa weeye qofka adiga ku gooyey inaad adigu xidhiidhiso, qofka wax kuu diidana adigu inaad bixiso, aad siiso. Waa tii aan ku tusaalaynaynin qalinka aad weydiisatay ardayga, aduu hadduu kuu diiday aduu bixi beddelkeeda. Qodobka kalena waxa weeyaan qofka adiga ku dulmiya ee xadgudub kuu geystay inaad iska cafido. Waayo cafiska ma aha inaad ka baqayso, aad ka cabsootay, ee waa maxay? Waa raalli ahaansho Ilaahay aad ka doonayso. Marka mar kasta waxaad ka eegaysaa shay kasta abaalmarinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu diyaariyey. Laakiin de marka qaarkood naftaada inaad difaacato waxa weeyaan de waa mid meesha waxa weeyaan taalla, laakiin dhaqanka wanaagsan iyo usluubka wanaagsan iyo habsocodka wanaagsan marnaba in aynaan ka tegin oo aynaan ka fogaan. Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan sidoo kale waxaa ka mida inamada ama wiilasha iyo gabdhahaba, gabdhuhuna inay is asturaan oo xijaabka ku dadaalaan, dhaqankii islaamkuna uu ka muuqdo. Maadaama aad inanta gabadh tahay, jidhkaagu waa cawro, cawrada xaqeeduna waa in la asturo. Iska ilaali adigoo sharabaad bilaa sharabaada ah inaad waxa weye intaad iska soo laafiyooto, iska soo xaragooto, aad iskuulka timaado. Arrintaas ku dadaal intaad ku dadaali karto inaad waxa weeyaan xubnahaaga iyo jidhkaaga aada muujiso. Wiilashana iyaguna in ay surwaalka ay xidhan yihiin kuraanta ay ka sarraysiiyaan amba cankamka waxaa loo yaqaano. Waa midda labaade, inay iyaguna kula dhaqmaan oo bimacnaa qaabkay u xiiranayaan ay waafajiyaan qaabkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina amray, oo timaha dhinacana aan la xiirin sida shaydaanka, dhinacna aan la daynin. Marka dhaqanka wanaagsani mar wuxuu idin dhex maraya adiga iyo Ilaahay, marna adiga iyo bulshadii iyo waxa weeyaan khalqiga kale. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwii uu ku arsaaqo dhaqan wanaag, si maalinta qiyaame ay u helaan abaalmarinta iyo ballanqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u ballanqaaday dadka akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan tilmaan iyo sifo ay u noqotay. Wasali allaahumma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliiman kasiira.